Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdidii uu hogaaminayay ee ku sugnaa magaalada Burco ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha dowladda u jooga gobolka Togdheer. Kulankan oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr, waxaana uu si faahfaahsan uga warramay waxa uu daaranaa kulankan isxog waraysiga ah ee dhex maray madaxweynaha iyo isduwayaasha.
Ballaarnaa uu hogaaminayey waxay maanta kulan aada u ballaaran la yeesheen dhammaanba waaxyaha dowladda, xukuumadda dhexe iyo golaha degaanka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba. Kulankaa waxaa soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka oo run ahaantii doonayey inuu madaxweynaha iyo wafdiga la socday uu u muujiyo ama uu kala tashado sida ay howlaha qaranku halkan uga socdaan gobolka Togdheer, baahayaha jira ee aasaasiga ah, waxyaabaha laga qabanayo, guud ahaanba dardargelinta howlaha qaranka. Kulankaa markaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaasha qaarkood baa ka hadlay oo soo gudbiyey waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha qorshaha ugu jira sanadkan. Dhinaca kale, barasaabka gobolka wuxuu ka warbixiyey mudnaanta iyo muhiimadda uu gobolkan Togdheer uu leeyahay qaranka, ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga noqoto xagga nabadgelyada. Isuduwayaasha aan soo qaadan karo waxaa ka mid ah isuduwaha caafimaadka oo runaantii si aad iyo aad u qoto dheer ka warbixiyey oo uga warbixiyey baahiyaha caafimaadka ee jira, maadaama gobolkan gobol ballaaran yahay oo degmooyin fara badan ay hoos yimaadaan. Sidoo kale, wasaaradda dibudejinta isuduwahooda ayaa halkan ka hadlay oo sheegay inay sameeyeen barnaamij cilmi baaris ah oo ah dadka magaalada soo gelaya si dib loogu celin lahaa, maadaama dalkeena dhaqaalihiisu ku xidhan yahay in badan xoolaha miyiga. Marka dadku sidaana magaalada u soo geli lahayn ee inta la xooleeyo dib loogu celiyo.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Burco.